Waaxyaha kala duwan iyo madaxda xisbiga Wadani ayaa deeqo labis ciyaaraha ah, kubadaha iyo koobabka iskugu jira u qaybiyey toddoba kooxood oo ka jira gudaha magaalada Balligubadle. Deeqahan qaarkood waxaa si gaar ah u soo gaarsiiyey Aamine Cabdilaahi Kirmaster iyo qoyskeeda oo ay ka mid ahaayeen koobabka iyo adeegyada kale ciyaareed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Balligubadle, Xildhibaan Cali Cismaan, iyo xubin ka mid ah xisbiga Wadani.
Hawd waa gobolkii guusha. Dhallinyaro, waxaa layidhi ninku tegay kaama tegin. Maanta Cabdiraxmaan wakaa idin soo xasuustay, wakaa dirays idin keenay isagoon kursiga ku fadhiisan. Idinkuna sida aad kursiga u saari lahayd baa maanta laydinka fadhiyaa.
Amaan u diraynaa Cabdiraxmaan. Xisbigani waa xisbigayagii, Arabna waa waddada guusha. Maanta waxaan raacsanay annagu xisbiga Waddani. Waxaan farayaa dowladda Siiraanyo inay ka gaabisay dhaqdhaqaaqeedii oo dhan, oo aad mooddo inay maadaamay sii socoto ay leedahayuun kiishadaha buuxsan. Waxaan leeyahay dee maaha dowladda Siiraanyo inay kiishadahan buuxsatee, bal dadkeedana hoos haw yara eegto, bal dib isugu noqoto.
Sidoo kale waxaa xildhibaan Baar Siciide, Jamaal Xuseen Hurre iyo siyaasi Cabdi Haybe oo ka warbixiyey.
Balligubadle waa halkii faqishta ay gubtay weeyaan. SNM-ta waa degmadii guusha dhalisay, ya 18 Mayga lagu naaloonayo meeshii dhalisay weeyaan, ya ee Somaliland dowladda ka dhigtay.
Waad og tihiin xukuumaddeennii aynu doorannay oo weliba xoogga ugu badan Balligubad la geliyey waxay awoodi weydey oo ku fashilantay inay carruurta u qabato ciyaarihii sannadeedkii ee gobollada. Gobolladii intay yimaadeen ayay ku hungoobeen oo dib u wada noqdeen.
Koobabkaa waaweyn iyo awaarkaas ninka weli lagama dhigin Hargeysa, kabtaa lagama bixin, ninka ugu goolasha badan la siin doono iyo biladahaasba aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaanu xisbi ahaan soo isma maqlayna dhallinyaroy, xisbi ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mar allaayo marka Waddani ku guulaysto doorashada in garoon weyn halkaa laydinka dhiso oo akhtar ah.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Aamine Cabdilaahi Kirmaster oo sheegtay inay ka dhisi doonto jaamacadda degmada Balligubadle, waxaana sheegtay inay qoys ahaan u hirgelin doonaan jaamacaddaasi.
Oo xusbiga Waddani ka soconna, maanta waxaannu halkan Balligubadle aanu u keennay alaabtii isboorsiga oo toddoba ciyaartooy ah. Waxaa kale oo aannu idinku soo darray alaabtii koobabkii oo ninka maxay qolada ugu winta janno. Balligubadle baylaha noqon maayo. Musiibo ahaan haddaanu nay reer Cabdihaybe, ballan waxaanu ku qaadnay jaamacadda ugu weyn inaynu Balligubadle oon kolkii hore islaha masallaa ka dhisa, inaynu Balligubadle inaannu ka dhisno.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, degmada Balligubadle.